Ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen haweeney la sheegay inay dil aan naxariis ah u geysatay wiil yar oo eedo u ahayd oo uu dhalay ninka qaba. Haweeneydan oo warbaahinta ay u soo bandhigeen booliska ayaa la sheegay inay si xun u garaacday wiilka saqiirka ah una geeriyooday jirdil ay u geysatay, waxaana wiilka yar jirkiisa ka muuqday garaacis xooggan ee u geysatay eedadiis. Booliska ayaa sidoo kale soo badbaadiyay gabar kale oo la dhalatay wiilka yar ee ay dishay eedadiis, waxaana ay booliska sheegeen in gabadha yar iyana jirkeeda ay ka muuqda dhaawacyo xooggan ee u geysatay eedadeed. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay baaritaano ku wadaan haweeneydan dilka u geysatay wiilka yar, waxaana ay booliska sheegeen in cadaalad la horkeeni doono eedada arxanka daran ee dishay wiilka ninkeeda ugu tagay. Aabbaha dhalay carruurtan yaryar ee midna geeriyooday midna la soo badbaadiyay ayaa ku nool dalka dibaddiisa, waxaana la sheegay in xaaskiisa oo ah tan dilka geysatay carruurtan u haysay kuna biili jiriyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.